Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn, carbalyaasi badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka. Barnaamijkana toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu ku eegi doonaa, dhowaan ayuunbuu bilaabmi doonaa horyaalka wadanka Ingiriiska, ka Spain, ka Talyaaniga iyo dhammaan horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haddaba koox kasta waxay ciyaartay kulamo ay iskugu sii diyaarinaysa horyaalada bilaamaya. Maxaa laga baran karaa ama maxay kooxuhu kusoo kordhiyeen? Maxaase looga baahan yahay inta aanu xidhmin suuqa kala iibsigu inay suuqa ka doontaan? Waxaa kaloo in barnaamijka dhegeystayaal ku eegi doonaa, maadaama ciyaaryahanadii waaweynaa ee qaaradda Yurub sida Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo ay ka baxeen saaxadda kubadda cagta ee Yurub, maxaa iska bedelay taageerayaasha kubadda cagta? Sacad Axmed Caydiid ayaa dhegeystayaal igala qayb qaadan doona. Sacad, waan kusoo dhaweynaya.
Mustafa Cabdi Xasan waan ku mahadnaqayaa, waan ku dhawahay barnaamijka falanqaynta ciyaaraha ee toddobaadkani.
Sacad, ugu horreyntii waad og tahay kulamaha la ciyaaray, koox kastaaba kulamo preparation luqada qalaad waxaa lagu dhahaa ama isku diyaarinta horyaalada kala duwan ayay koox kasta ciyaartay. Barcelona kale waa daawanisay, Real Madrid oo kale waa daawatay, Arsenal, United, City, dhammaan kooxaha ugu waaweyn Yurub waa daawatay. Maxaa la odhan karaa kooxahaasi way ka dhameeyeen haddaynu marka dul istaagno kooxda Liverpool, Bayern Munchen oo shalay la wada ciyaaray?
Shalay tole kooxda Bayern Munchen iyo markay wada ciyaarayeen kooxda Liverpool, midna ka dhisan wadanka Ingiriiska, midna ka dhisan tahay Jarmalka. Kooxda Liverpool qaab ciyaareedka haafkeedii hore aad buu qurux badnaa, waxay ahayd kooxihii goolasha la horumaray, laakiinse dhibaatada keliya ee haysata kooxda Liverpool marka loo eego khad dhexaan iyo weerar ahaanba way fiican tahay, laakiin difaaceeda oo furan ma awoodo kooxda Liverpool in ay goolasha ay dhaliso markaasi ay sii haysan karayso oo qaab ciyaar difaac ahaan ay difaacan karayso shabaqeeda. Haddii ay Liverpool ay shan gool dhaliso haafka hore, waxaan aaminsanahay shan taabay iyo in ka badan bay naga daba keeni karayo haafka dambaba, haddii aanay qaab ciyaareedkeeda difaac ahaan aynay sidani waxba ka bedelin. Uma tartami karaysa baan aaminsanahay horyaalada ay haatan ku jirto marka loo eego qaab ciyaareedkii shalay tole. Markii kooxda Liverpool daqiiqadii labaad waxay ahayd kooxdii dhalisay goolkeeda koowaad, mar labaad daqiiqadii 28aad ayaa dhalisay oo Virgil van Dijk uga ciyaaray difaaca uu dhaliyey, iyadoo oo 2-0 ku hogaaminaysa daqiiqadii 30aad ciyaarta markay ahayd. Oo qaab ciyaareedkeedu aada u wanaagsanaa kooxda Liverpool ayaa difaac ahaan dhibaatada keliya haysata ay ahayd in daqiiqadii 33aad Gnabry oo goolka koowaad uu dhaliyey kooxda Bayern Munchen. Haafkii hore oo aan dhammaan oo aan qaybtii nasashada laislaba aadinba ayuu daqiiqada 42 Leroy Sané, ciyaaryahankii hore kooxda Manchester City, uu barbaraha 2-2 ka dhigay. Markii dib laiskugu soo noqday haafkii dambe, isjijiid dheer kadib daqiiqadii 66aad ayaa ay Liverpool ay keentay goolkeeda saddexaad. Luis Diaz ayaa u dhaliyey. Isla 10 daqiiqo gudaheed ayaa loogu saddexeeyey, loogu afareeyey kooxda Liverpool. Taasi waxay caddeyn ay u tahay in aanay kooxda Liverpool difaac ahaan aanay haatan ku jirin qaab ciyaareed aad u qurux badan. Sidaasina guuldaro ayay kala carooday kooxda ka dhisanay wadanka Ingiriiska oo ay kala kulantay kooxda Bayern Munchen. Sidoo kale markaad eegto qaab ciyaareedka Bayern Munchen, iyadana waxaad moodaa inay sanadkani u diyaar tahay in ay mar kale ay kusoo rogaal celiso awoodaheedii hore ee dunida ay ku lahayd.
Sacad Axmed Xadiid, waxaad sheegtay kooxda Liverpool saad ka dhawaajisay, waxaad tiri qaab difaacasho ma laha. Sacad, waad ogtahay in centerbackii amba nambarkii lixaad ee kooxdaasi ee Fabinho, ciyaaryahankii reer Brazil, uu ka tegay ee kooxdaasi aadayna kooxda Al-Ittixaad ee wadanka Sacuudi Arabia. Sacad, ma la socon karaa dhibaato kale ma jirtee positionka nambar lixda ayuunbaa Liverpool u baahan tahay? Haddii aysan keeni weydana, ma laga yaabaa in ay horyaalka sidii sanadka hore oo kale noqoto?
Mustafa, markaad eegayso kooxda Liverpool, horta lambarka lixaad koox walba kama maaranto. Kooxuhu halka isku dhaafeen waadiniinta kubadaha oo lambarka lixaad shaqa aada u culus buu haya koox walba. Liverpool iyadoo markii horeba la tacaalaysay qaab difaacaasha la-aan ayaa sii raacsan Fabinho ay dirtay oo wadanka Sacuudiga uu ka dego. Marka kooxda Liverpool haddii aanay difaac dhexe oo Van Dijk la istaaga iyo weliba lambarkii lixaad oo dhammaystiran aanay la soo wareegin, waxaan aaminsanaya uma tartami karayso horyaalkani oo kooxba kooxda ka awood badantahay bay ka riixi doontaa. Oo waxaan filayaa inaynay sidan sii ahaan doonin kooxda Liverpool oo tartamayaasheedu aanay mid midho dhalawna noqon doonin.
Marka la eego ka nimaadno Liverpool, Premier League weli joognaa. Kooxda Arsenal waad ogtahay xalay koob iyadoo ay dhigatay oo Emirates la yidhaha waxay ka qaaday kooxda Monaco, barbaro weli way ku dhamaatay ciyaartaas. In haddana Sacad, ma la odhan karaa kooxda Arsenal sanadkan, maadaama ay soo iibsatay Kai Havertz oo sidaad ogtahay ciyaaryahano badan ay soo iibsatay, Arsenal laftirkeeda haddana markaad kulankii xalay aad eegto Oo la odhan karaa waxba iskama bedel?
Markii horeba Kai Havertz umay baahnayn oo ciyaartooyada haysatay baaba kaba qiimo badanba Kai Havertz, laakiin markaad eegto qaab ciyaareedkii ay xalay tore kooxda Arsenal ay ku ciyaarisay, wuxuu ahaa mid u dhigma in ay qaadi karayso horyaaladan oo la tartami karayso kooxaha kale ee ka dhisan horyaalka Premier League. Liverpool Monaco waxay kala kulantay cadaadis aad u badan habeenkii xalay tole ahayd, oo ilaa iyo 90aad, Mustafa, markii laisla gaadhay kooxdu waxay ku dhabanayd in ay gool ay dhaliso kooxda Arsenal, oo inkastoo ciyaaryahanadii aadka u badnaa ay biijka ahaayeen oo aanay kuba soo bilaabanba lineupkeeda hore ee lagu yaqaanay kooxda Arsenal, haddana waxaa muuqatay kooxda Arsenal in ayadu sanadkan ay leedahay difaacasho ay kula tartami karayso kooxaha kale ee ka dhisan horyaalka wadanka Ingiriiska. Markaad eegto qaab ciyaareedkeedani ay ku jirto iyo sida iskula haysato kooxda Arsenal marka ay ku ciyaarayso lineupkeeda dhamayska tiran leh, waa koox awood ahaan u leh inay koox kasta oo ka hor timaada iska caabin karayso.
Sacad Axmed Caydiid, markaad eegto Manchester United, Manchester City iyo weliba Chelsea oo dhammaantood suuqa sanadkan wada galay, maxaa la odhan karaa, Sacad, way ka bedelayaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League, maadaama City sanadkii saddexaad oo xidhiir ay ku guuleystay? Ma laga yaaba saka afraad inay ku guuleysato?
Mustafa, kooxda Manchester City iyadoo awood ahaan weli waa ay dhisan tahay, markii afraad oo xidhiidhan inay qaadi karayso waa macquul, laakiin culays badan bay kala kulmi doontaa kooxda Manchester United, iyadoo aad ahaan u dhisan marka loo eego sanadkii hore. Sidoo kale culays bay Arsenal markana ay saari doontaa, inkastoona marnaba una noqon doonin culayskii ay sanadkii hore kale ay saartay. Chelsea iyadu koox ahaan weli waa koox aada u liidata, una tartami kari mayso horyaalka Ingiriiska haddii aanay kaalmaha sare ee Champions Leagueha inay u tartanto mooyaane. Iyadu hamigii horyaalka Ingiriiska lagu qaadi lahaa meeshaba ma yaalo. Markaad u eegto ciyaaryahanada ay la soo wareegtay iyo qaabkeeda ay haatan u ciyaaraysaba, kooxda Chelsea mid loo bogi karayo ma aha. Taasi ayaana sababeynaysaa in ay kooxda Man United, Arsenal iyo weliba kooxda Manchester City uu noqdo horyaalku mid saddexdaas uu ka dhexeeya, mid ka midna sanadkani 2023 ilaa 24-ka iyaga ayaa la caraabi doona, kaasoo laisla soo bandhigi doono awood kasta oo ay koox kastaba ay leedahay, iyadoo midba midda kale aanay waxba ula hari doonin. Kooxda City iyadoo ciyaartooye bedel ah lama ay soo wareegeen ciyaaryahanada ka tegay oo Riyad Mahrez iyo Gundogan bay ka tegay, laakiinse Kovacic ayaa la soo wareegtay. Kovacicna awoodii uu Gundogan ku gaari lahaa ma laha marka loo eego dhalinta iyo difaacashada iyo dhigistaba. Sidoo kale City waxaa dib uga soo noqday Cancelo oo isagu amaah ku maqnaa, laakiin dee xil ciyaareedkani dib uga soo noqday amaahdiisii, la filayana inuu isla xil ciyaareedkani gudihiisa aanu kusii nagaan doonin uu ka dhaqaaqi doono. Markaad u eegto bedelka mid waliba uu doonayo inuu suuqa kala iibsiga uu kala soo wareego, kooxda Arsenal ayaa ciyaaryahanadii ugu badnaa la soo wareegtay oo Declan Rice iyo weliba ay kamid yihiin Kai Havertz, inkastoo Havertz uu bedelkiisa iyo haystaan uu lambarka 10aad ee ciyaaryahan walba uu u qaban karayo kooxda Arsenal. United iyadoo qaab ciyaar ahaan xilligeedba waa ay dhisan tahay, awoodna waa ay leedahay, waana difaacan karaysaa horyaalka Premier League Ingiriiska. Mustafa, marka taas waxaan aaminsanahay inay saddexdaasi kooxoodun ay sanadkan u tartami karayaan.
Saacad, Barcelona iyo Real Madrid, waad ogtahay Barcelona lacag badan ma haysato suuqa, walow aan iyadu wax badan gelin, haddana Real Madrid iyadoo suuqa gashay haddana waa laga badiyey. Maxaa labadaasi kooxood kusoo kordhay? Maxaase ka dhacay?
Mustafa, mar kale waad mahadsan tahay. Markaan isla eegna awoodaha kooxda Real Madrid iyo Barcelona, marka la eegayo kooxda Barcelona ciyaartooyada la soo wareegtay, Ilkay Gundogan ayaa ciyaartooyda ugu magaca weyn leila imika ay la soo wareegtay kamid ah, laakiin Cismaan Dembele ayaa isagana faariqin doona garoonka Camp Nou muddo dheer kadib, isagoo u wareegi doona isla kooxdii uu Messi kaga tegay kooxda Barcelona ee Paris Saint-Germain, isagoo mari doona wadadii uu maray saaxiibkiisii hore ee Lionel Messi. Paris Saint-Germain ayaa lacago waaliya kasoo gudbinaysa Cismaan Dembele si ay ula wareegto, kaasoo qaab ciyaareed ahaan lacagta ay kasoo xaraysay baa la rajeynaya kooxda Barcelona Cismaan Dembele inay suuqa ku geli doonto. Qofka ugu horeeya awoodda saari doontana uu yahay João Cancelo, oo sida Shaafif uu ka dhawaajiyey isla shalay tole markii uu bixinayay waraysigiisii ka dambeeyey ciyaartii AC Milan ay 1-0 kaga badiyeen, waa ku dhawaaqeen center back dambe ay la soo wareegi doonaan, kaasina iska caddahay inuu Cancelo yahay, maadaama oo xiise aada u ballaaran ay kooxda Barcelona ay u muujinayso ciyaaryahankaasi u ciyaara kooxda Manchester City. Dhanka kale, Bellingham ayay la soo wareegtay kooxda Real Madrid oo ugu waaweyn ciyaaryahanada ugu magac weyn leh ay la soo wareegtay kooxda Real Madrid. Mbappe baa weli lala xidhiidhan yahay inuu iyadana iman doono kooxda Real Madrid, oo ilaa iyo haatan kooxda Paris Saint-Germain ee uu ka tirsan yahay isagu u saxiixi lahaa heshiis dhammaystiran oo waqti dheer siinaya, taasoo haddii imika uu saxiixi waaye ay ka dhigan tahay micnaheeduna sanadka dambe uu kooxda kaga tegi doono si bilaasha. Paris Saint-Germain way ka cararaysaa in ciyaaryahan qiimaha intaasoo leeg ay ku bixiso si bilaasha. Wax kasta waa loo sameyn doonaa haddii aanu isagoo heshiis cusub saxiixin. Waxa uu waayi doonaa kooxda Paris Saint-Germain oo waa iska fasixi doontaa intii ay ku khasaari lahayd lacag la-aan, waxaana la filaya in kooxda Real Madrid uu ka dego oo uu mar un xidhan doono funaanadii caddayd ee inta badan uu ku hamiyeeyey. Markaad eegto haddii ay la soo wareegto kooxda Real Madrid isla Mbappe, waxay noqon doontaa koox awood ahaan aada u dhisan oo Vinicius Junior iyo weliba Mbappe iska garab ciyaarayaan. Laakiinse haatan kooxda Real Madrid kulamo isku diyaarinaya ciyaaraysaa. Labadii kulan ee u dambeeyayba guuldarooyin ayaa la kulantay. Kooxda Barcelona ayaa iyadu ku tutuusatay oo aan waxbaba ula helin, kuna ceebaysay garoonka ay ku kulmeen. 3-0 dhammaystiran ayaa ay kaga tallaabsatay. Cismaan Dembele oo kasii tegaya kooxda Barcelona ayaa welibana isagu goolasha furay waqtigaasi. Sidoo kale kulankii xigayna guuldarro ayay kooxda Real Madrid la kulantay, laakiinse laguma tusaale qaadan karayo kulamo saaxiibtinimo.
Real Madrid ciyaarto. Markasta Madrid waa mid awood aada u badan leh, waa kooxda kaliya 14 champion haysataa dunida oo dhan, mid kusoo dhaweyna aanay jirin. Marka waxaan aaminsanahay xifiltanka horyaalka Spanishka wuxuu ka dhexayn doonaa kooxda Barcelona iyo Real Madrid, hore siduu uga soo dhexeeyey. Waad mahadsantahay, Mustafa.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Dhegeystayaal, intaas waxaa ku dha barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo idila socodsiinaya anigu Mustafa Cabdillah. Waxaana igala qayb qaadanaya barnaamijka martigu ahaa Saacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid lamid a intaan ku kulmi doono waxaan kaga tagnaa saas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.